Meydka Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa loo qaaday magaalada Guriceel kadib markii salaada janaasada maanta lagula tukaday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa salaada janaasada ee jenaraalka ka qayb galay wariyaheena Cabdullaahi Yariisow ayaa warkaas soo jeedinaya.
Halkan waa masaajidka Isbahaysiga. Waxaa salaada janaasada maanta lagula dukaday Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik. Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga, salaada janaasada mas-uuliyiinta kula dukatay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, golaha xukuumadda, wasiiro ka socday. Waxaana inta badan ay ka wada hadlayeen islamarkaana sheegayeen inay aad ugu xun yihiin geeridan xanuunka badan ay ku timid jenaraalka, islamarkaana tilmaamay in uu yahay halyey ummadda Soomaaliyeed ka wada baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaan u tacsiyeeyo, gaar ahaan ahalkii iyo qaraabadii iyo carruurtii walaalahay uu ka geeriyooday Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ahaa qof nin Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliyeed baal weyn uga jira, waqti dheer ummaddan iyo waddankan, maxaa la yidhaahdaa, u soo halgamay, meel fiican soo gaarsiiyey. Maantana waxay noqotay xalay inay waqtigiisii uu ku dhammaado halkaas. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowse ka waraabiyo, ahalka iyo ummadda Soomaaliyeedna dhammaanna uu ka siiyo samir iyo iimaan uu ka siiyo. Wuxuu ahaa qof taariikhda Soomaaliya qayb weyn uga jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummaddii muslimiinta ahayd ee Soomaaliyeed kooxaha argagixisadahu ay xalay ku beegsadeen Hotel Afrik. Dhammaantood intii geeriyootay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan si gooniya ugu sii tacsiyeynaynaa geerida ku timid halyaygeena Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee. Runtii nin taariikh weyn oo taariikh fac weyn kule uu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, difaaca dalkiisa. Runtii waxaan ku xasuusan doonaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal dad badan oo lamida waddankan mar hore isaga tageen, inuu dadkii waddankan joogay oon marnaba ka tegin uu ahaa, u diyaar garoobayay difaaciisa iyo ilaalintiisa. Waxaan aad iyo aad uga xanuunsanaynaa runtii geeridaas aan ahalka iyo qaraabada iyo intii uu dhalay iyo intii uu ka tegayba waa uga tacsiyeynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Waxaan si gaar ah dareenkeenu u gubaya inay tahay inuu ninkaasu ahaa taariikh.
Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxaa naga baxay runtii geesi qaali ah, halgamaa weyn, taariikhda ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka galay. Waxaan maanta luusgaraynay oo runtii naga lumay taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo labadaba uu xambaarsanaa baa maanta naga lumay. Waxaan rajaynayaa ehelada iyo qarabada ka dambaysa buugtii iyo qarankii wuxuu ka tegey inuu u hadiyeyso ummadda Soomaaliyeed, maxaa ayagu u shaqaynayay. Waxaan leeyahay Jenaraal Galaal Ilaah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto jananka Jenaraal Galaal. Sida uu sheegay taliya Indhaqarsho, waa wuxuu ahaa nin dalkiisa u soo shaqeeyey ayuu ahaa. Run ahaantii waxaa lagu xasuusan karaana waxaa weeye halgankii waddankan Soomaaliya, xornimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo, maxaan ku idhaahdaa, ragga guunta u dhiga ayuu ka mid yahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaan leenahay wixii shalay ka dhacay Hotel Afrik waxay ahaayeen wax markaasi dhibaato iyo murugo ku ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana runtii uga tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo, khaasatan Jenaraal Galaal oo runtii aan uga tacsiyeynayo dhammaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa, oo aan isleeyahay oo uga tacsiyeynayo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Salaada janaasada kadib ayaa meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa loo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan la filayaa in maanta gelinkii dambe lagu aaso, Allah u naxariistay, magaalada Gurceel oo halkaasi uu ka soo jeedo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.